Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garoowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaan qaba anigu. Garoowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garoowe, waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baannu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay.
Haddiiba Suldaan Saciid uu yimid magaalada Laascaanood, u yimid caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, Waqooyi Bari waa guulaysatay. Qodobka koowaad ee barnaamijka, wafuudda miisaanka culus ee maanta gaaray magaalada Laascaanood ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa ciidamo kale oo hor leh, waxay ka imaanayaan Puntland, waxay kusii jeedaan magaalada Laascaanood, waxay qeyb ka yihiin ciidamada la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ciidan Puntland, Waqooyi Bari, caasimadda Laascaanood u socda, madaxweynihii Jamhuuriyadda la kulmaya.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay.
Garowe wax ku haray waa inta soo socota ee saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan Laascaanood imaan doonta. Waa ciidan, waa dhaqan, waa shacab Puntlandna aaminsan Waqooyi Bari, taageersan madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena adeecsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. War maxaa Siciidani loo reebay? War maxaasaan loogu gelayaa? War aawo ninkii Puntland go-aan bay qaadatay, Puntland go-aankeedu waa cad yahay, Puntland ka soo noqon mayso? Puntland kaloo hartay ma jirtaa? Allayleh, Waqooyi Bari waa guulaysatay. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh marxaladda taagan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Facebookkayga, pageka Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Pagekan hadduusan follow ku ahayn, hadda follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Keliya pagekayga Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada pageka follow gareeyey. Aragtidaadana WhatsAppka aad hoosteeda ka arki karto. Waa haddaad muuqaalka ka daawanayso Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan, WhatsAppkaasaa wixii fariimo ah, aragtidaada, waxa oo dhanba WhatsAppka hoosteeda ayuu yaallaa. Waa haddaad Facebookayga daawanayso. Waayahay, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Horta Waqooyi Bari waa guulaysatay. Waxaynu ku guulaysatay waa dulqaad, samir iyo weliba isku kalsoonaasho. Sideedaba hadday bulshada maamulka ay isku kalsoon yihiin, cid wax ka qaadi karta haba yaraatee malaha. Maanta Laascaanood waxay ka horeysaa maamul goboleedyo dhisnaa intaasoo sano amniga, horumarka iyo bulshada jecel dowladnimada. Laascaanood waxay ku kasbatay waa isku kalsoonaasho shacab waay. Shacabka reer Waqooyi Bari, shacabka gobolka Sool, shacabka magaalada caasimadda ee Laascaanood, dal iyo dibad meel walbay joogaan gacmaha is haystaan. Faqashini, Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan, reer Waqooyi Bari qabyaaladii kama jirto. Xildhibaanadii Muqdisho ka yimid way yaabeen. Xalay waxaan arkayay wasiiro iyo xildhibaano staff aan wadan oo wallaahi dhex lugeynaya magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga weydiiyaya Axmed Macalin Fiqi, weligay amni noocaana ma arag wuu yiri. Marnaba laysma oranayo magaalo 2 sano iyo bilooyin nabadeedu ay tahay oo sidaan ah. Ammaan igama ah, waa wax jira oon indhaha laga daboola karaynin. Wafuudda saacadba saacadda ka dambaysa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxa uu noqday garoonka labaad ee Soomaaliya ugu mashquulka badan. Garoonka koowaad waa magaalada Muqdisho, garoonka labaadna waa Laascaanood. Shaki kuma jiro Laascaanood inay noqon doonto magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya. Maxaa yeele waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka degan ay Soomaalinimo kugu jecel yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in magaaladaasi halgan dheer aan usoo galay. Waxaan ku faraxsanahay maanta dadkii shalay aan wanaagga Laascaanood ila arag inay maanta ila arkayaan. Hawiye dad badan baa maalintan Laascaanood booqanaya su-aal ka qabay oo lahaa, "War maxaad ka doontay?" Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta magaalada Laascaanood ay joogaan Weliba ay iga soo wacayaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Reer Waqooyi Bari, shalay madaxaad ii saarnaydeen, maantana madaxaad ii saaran tihiin. Guushiinuna mar kastaba xaggayga waxay ka tahay laf dhabar. Ogaada, Waqooyi Bari waxaa naga dhexeeya xiriir ka weyn meediyaha. Waayahay, intaa kadib, war maxaa socda maanta? Puntland markii horeba dad gob ah ayaa deganaa. Reer Puntland waa dad goba. Afar ilaa iyo shan qofoodna sumcadda reer Puntland waxba uma dhibayaan. Marba haddii Suldaan Saciid, hogaankii dhaqanka oo aan kala harin, siyaasiyiintii, shacabkii, waxgaradkii Puntland dhammaantood ay Waqooyi Bari garab taagan yihiin, waxaan qabaa gobonnimadii ma jirteen in maanta ay inoo muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadii Puntland oo adeecsan dowladda dhexe ee federaalka, adeecsan maamulka Waqooyi Bari, ku kalsoon Madaxweyne Firdhiye, diyaar u ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan arko. Aad baan ugu faraxsanahay. Marba hadduu Suldaan Saciid magaalada Laascaanood yimidna, runtaan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari waa guulaysatay. Waqooyi Bari waa guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Maxay kaga duwan tahay maamulada kale? Ma caleemasaar baa Firdhiye keliya ku ekaa? Sootii caleemasaarada la qaban jiray. Maxaan u leeyahay maanta waa ka duwan yahay caleemasaarka Firdhiye maamulada kale ee dalka? Maxaan saas u leeyahay? Anaa kuu sheegay. Horta maamulkan dhiig ayuu ku yimid, naf baa loo jaray, dad baa u cuuryaamay, qoray caaradii buu ku yimid. Hooyaa wiilkeeda u weyday, aabbaa wiilkiisa u waayey, gabar baa asay u qaaday. Intaa waxaan ula jeedaa dhibaataa laga soo maray. Maamulkan Waqooyi Bari waa kaga duwan yahay maamulada dalka ka jira sida Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. Intaa kadib, Waqooyi Bari waxay uga duwan tahay maamulada kale waa xaruntii midnimada, waa xaruntii israaca, waa xarunta Soomaaliya midnimadeeda lafdhabar u ah. Maanta midnimada Soomaaliya Muqdisho lagama difaaci karo, Kismaayo lagama difaaci karo, Garowe lagama difaaci karo, Baydhabo lagama difaaci karo, Jowhar lagama difaaci karo, Dhuusamareeb lagama difaaci karo. Laakiin waxaa laga difaaci karaa waa magaalada Laascaanood. Waa furinta ilaalinta goonigoosadka kuwa cadowga raacay oo meesha keliya laga hagaya ah. Marka meeshaas waxaa ka cad, Waqooyi Bari waa cadceed dushaada taagan, sacbaduna ma daboolaan. Nasiib wanaag, waxaa meesha nooga muuqata Waqooyi Bari guusheeda inay ku timid isdhexgal, wadajir iyo midnimo lafdhabar u ah jiritaanka maanta iyo weliba qadarinta Soomaalinimada. Samir ayay ku timid. Marka maamulka Waqooyi Bari waa samray. Wax badan baa la silciyey, wax badan baa la dhibaateeyey, hadallo badan uunan u qalmin maamulka ayaa dhegahooda la gaarsiiyey. Waa dulqaateen. Ilaa ma aha Madaxweyne Firdhiyo kale in madaxda Soomaaliyeed laga helayo. Sabab, waxaan markhaati ka ahay dhowr iyo toban jeer oo loo gafayo Firdhiye. Waxaan markhaati ka ahay in jawaabtiisu ay aamusnaan ahayd. Waxaan markhaati ka ahay xitaa in loo goodiyey, waxaa loogu jawaabay aamusnaan. Firdhiye guulayso. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay runta waa jecel yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Saciidani waa ka adkaayey oo wallaahi ah. Sabab, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kasbaday shacabkii, dhaqankii, ciidankii Puntland. Ma jab intaa ka xun ayaa jira? Ma jab intaa ka xun baa jira? Ka warrama madaxweynihii oo Laascaanoo tegin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa Puntland oo dhan waxay joogtaa magaalada Laascaanood si ay madaxweynaha usoo dhaweeyaan. War Xasan Sheekh oo Saciidana waa ka adkaatay. Haddii kala adkaasho ha la tilmaamo la yidhaahdo, sida dhulka loola dhacay Saciid Cabdullaahi Deni, waa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka hadlayo, mid aan halkan kusoo koobi kara maaha. Waayahay, muxuu madaxweynuhu ku guulaysta marka? Yaa sababay guusha madaxweynaha? Waqooyi Bari, adkaysimaha Waqooyi Bari, dulqaadka Waqooyi Bari, soo dhoweynta Waqooyi Bari. Ilaa xilligan aan kula hadlayo martidu kala go' ma laha. Fanaaniin, tiktokaro, siyaasiyiin, dhaqan, culimaa udiin, qof aanan Laascaanood u socon waa qof fursaddu ay u saamixi weyday. Aniga ciil ayaan qabaa oo wallaahi ah inaan tago ayay ahayd, laakiin waktiga iyo fursadda fasaxa ayaan ii saamaxayn. Sidaa darteed waxaan uga qayb qaadan doonaa caleemasaarka iyo guusha Waqooyi Bari halkan, insha Allah.
Marka saaxiibada qiimaha lahow, ciidamadu kala go' ma laha, shacabku waa weli waa soo dureeraa, dhaqankii waa soo socdaan, siyaasiyiintu way soo socdaan, diyaaradaha ka soo duulaya Muqdisho ma malaysa karaysiin. Bal aniguna halkan ayaan u fadhiyaayo, wixii kusoo kordha Facebookan pagekan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Nabadgelyo.